الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Ilaahay yudaaficu wuxuu difaacayaa can aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaa. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid kastoo khiyaamo badan oo kafuurin gaalnimo badan. Udina waxaa loo oggolaaday liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo an yuqaatiluu inay dagaalamaan baa loo oggolaaday, biannahum bisababi annahum ayagu inay yihiin dulimuu kuwa la dulmiyey. Wa ina Allaha Ilaahayna calaa nasrihim hiilin loo hiiliyo laqadiir mid awoodo weeye. Aladiina kuwii weeyaanoo ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray bigayri xaqin xaqdarrada lagu saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane rabbunaa rabbigayo Allaahu alla weeye. Walowlaa haddii lala yahay oo aysan jiri lahayn dafcullaahi Ilaahay inuu ku hor istaago annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku hor istaago oo ummaduhu aysan isceshanahayn, la huddimat waxaa la dumin lahaa oo la burburin lahaa sawaamicu meelo kuwa ruhbaantaahi ku cibaadaystaan iyo wa biyacun iyo kiniisadaha kiristaanka iyo wa salawaatun iyo kiniisadaha Yahuudda iyo wa masaajidu iyo masaajid, masaajidaasoo yudkaru lagu xuso fiihaa dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magiciisa lagu xusaya kasiiran in badan. Walayansuranna Allaahu Ilaahay wuu u hiilinayaa, wuu u hiilin doonaa man cid buu u hiilin doonaayoo yansuruhu alla u hiilinaysa. Ina Allaaha Ilaahay laqawiyun alla awood badan weeyaanoo casiiz ciso u saaxiib ah. Waxaa Ilaahay tilmaamay ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay wuu difaacayaa kuwa iimaanka leh, oo Ilaahay wuxuu kaga filan yahay kuwa sharwadayaasha sharkooda iyo kuwa dhagarta samaynaya dhagartooda ayuu Ilaahay ka xifdinayaa. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu, Ilaahay sow maaha midka addoonkiisa ku filan? Haabay ka dhigan tahay oo Ilaahay waa bikaafin cabdahu, addoonkiisa inuu kaafiyo ku filnaado mid awoodo weeye. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, Ilaahay asagaa ku filanoo wuu difaacayaa, waa hadduu iimaan dhaba leeyahay. Ilaahayna ma jecla kulla khawaanin mid kastoo khiyaamo badan oo kafuurin gaalnimo badan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waxaa loo oggolaaday oo loo fasaxay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamayo ee la dhibayo an yuqaatiluu, saasaa loo oggolaaday inay iyaguna dagaalamaan oo isdifaacaan baa loo oggolaaday. Biannahum dulimuu bisababi annahum dulimuu, dulmiga la dulmiyey dartii baa loogu oggolaaday in ay isdifaacaan. A'immada salafka agtarkoodu waxay qabaan iyo mufasiriintu inay tahay aayaddii ugu horreysay oo jihaadka lagu jideeyo, wax jihaad ku soo degayna iyadu ugu horreysay, waana qowlka xoogga badan weeye. Jihaadku markaa maraaxisha uu soo maray, marxaladdii ugu horreysay oo marxalatul idni ahayd weeyaan, oo waxaa la oggolaaday in ciddii muslimiinta la dagaalamaysa ama dhibaysa la iska celiyo oo la iska dhiciyo. Lama farin markaa inay iyagu dagaal qaadaan, weli way dambaysaa. Marxaladiisii u horreysay markii hore dee mamnuuc bay ahayd oo lamaba oggolayn, kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, saynu Suuratu Nisaa ku soo marnay, inay dagaalamaan markii hore lama oggolayn. Marxaladda ku xigtay waxay ahayd in la oggolaaday inay isdifaacaan oo maaragtay inay la dagaalamaan aladiina yuqaatiluunakum.
Kuwa idinla dagaalamaya la dagaalamo, iska dhiciya keliya, waa difaac. Kadibna si guud baa loo faray inay iyaguna jihaad qaadi karaan oo qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum iyo aayaadka la midkaabaa waxaa lagu faray inay jihaad qaadi karaan. Marka waxaa la faray oo loo ogolaaday, la idmay in ay iska dhicin karaan gaaladii. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, Ilaahayna inuu u hiiliyo wuu awoodaa. Oo macnaha in Allaha calaa nasrihim laqadiir, iyadoon jihaadba la idiin dirin, Ilaahay gaalo waa idinka dhicin karaa oo gaalo Ilaahay waa halaagi karaa. Laakiin jihaadka waxaa la idinku dirayaa inaad idinku camal saalixa ku kasbataan, Ilaahay agtiisa darajaad kaga heshaan, diinta Alla u hiilisaan baa la idiin dirayaa. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim waa sifaday ku sifaysnaayeen saxaabadii joogtay magaalada Madiina ee soo hijrootay. Guryahoodii baa laga saaray, bikayri xaqin baana lagaga saaray, ilaa an yaquuluu, ay ilaa qowluhum, inay odhaahdooda ah yidhaahdeen mooyaane, rabbuna Allahu, Rabbigaya waa Allaha keliya ee macbuudka la caabuda weeyaan, oo asnaam iyo Ilaahay qayrkii in la caabuda bay diideen. Intaa unbaa loo soo caydhiyey. Walowlaa haddii la la'yahay dafcullaahi, Ilaahay inuu ku difaaco annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale. Dadku haddaysan ahayn awoodo ishortaagan oo qoloba qolo iska dhicinayso, qoloba qolo iska rabaysa haddaysan ahayn, oo hal qolo inta awoodda la siiyo ayaga la fasixi lahaa, qoladaasi wax walba way fasaadin lahayd. Lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smullah. Saddexda hore oo sawaamicda iyo biyaca iyo salawaadka ummado kalaa leh, muslimiintu masaajidda unbay leeyihiin. Sawaamic waa jamcu sawmaca. Nimankii kiristaanka wadaadadooda ahaayee intay magaalooyinka ka dhex baxaan meelaha cidlada ahba waxay ka samaysan jireen teendha yar. Sawmacada taasaa la dhahaa, sawaamicna waa lagu jamciyaa. Meelahooda yararay ku cibaadaystaan weeyaane gaarka ah sawaamicdu. Biyacuna waa jamcu biica, waa kiniisadda kiristaanka weeyaan, waa kiniisadahoodii. Salawaadkuna luqa alcibriya, kiniisadda Yuhuudda ayaa la yidhahdaa salawaad, oo kiniisadahoodaa la dhahaa. Saddexdaas markaa ummado kalaa leh, yudkaru fiiha smullaahi laguma darin ayaga. Markii masaajidda la sheegay baa waxaa leeyahy waa masaajidu yudkaru fiiha smullaahi kaiira, sababtoo ah intaan kale waxa lagu hayaa diin maaha, oo maaragtay teendhooyinka kuwa ruhbaantii ku jiraan iyo kiniisadaha kiristaanka iyo kiniisadaha Yuhuudda iyo waxaa lagu hayaa diin ma aha, waa shirkiyaad iyo iska maaragtay kufriyaad weeye. Amaa masaajidda ayada waa masaajid yudkaru fiiha smullaahi kaiira, waa meelo Ilaahay lagu xusayo, in badan magaca Ilaahay lagu xuso weeye. Markaa sida adilo kalena tilmaantay, marka lala dagaalamo qolyahan Yuhuudda iyo kiristaanka iyo haddiiba dhulkii laga qabsado, meelihii ay ku cibaadaysan jireen iyo waxyaalahaas laga dumin maayo, laga baabi'in maayo. Koodii meel iskaga cibaadaysanaya oo teendho yar meel ku lahaa, asagana la dili maayo, teendhadiisa yarna laga dumin maayo. Mar hadduusan dagaalka qayb ka ahayn oo meeshiisa iskaga jiro, raahib iska yahay, isagana lama dilayo, teendhadiisa yarna laga dumin maayo. Bal magaaladay haysteen haddii la qabsado, kiniisadihii ay haysteen lagama duminayo. Oo dee saxaabadu saasay yeeleen Masar iyo ardu Shaam iyo markay qabsadeen, kanaa'iskii ay kiristaankii iyo Yuhuudiya lahaayeen maysan burburin oo maysan tirtirin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saasuba kula dardaarmayoo saxaabadii dagaalka uu dirayey wuxuu kula dardaarmay: mid raahib oo meel iskaga cibaadaysanaya ha dilina, ilmo yar ha dilina, qof dumara ha dilina, ilaa aakhirihi. Waa markuusan qayb ka ahayn dagaalka iyo maaragtay weerarka muslimiinta lagu haya uusan qayb ka ahayn, mid meelaha uun iskaga cibaadaysanaya uu yahay. Marka kuwaasaa la dumin lahaayoo haddaan ummado isdifaacanaya oo qaarba qaar hortaagan yahay aysan jirin, waxaan oo dhanbu cagtaa la marin lahaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa yansuranna Allaahu man yansuruhu, Ilaahayna wuxuu u gargaarayaa oo u hiilinayaa qofka diintiisa u gargaaro, u hiiliya. Ina Allaha laqawiyun casiiz, Allana waa alla quwad iyo cizala weeyaan. Oo in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii weeyaan kuwa loo hiilinayaa in makkannaahum haddaanu u gacan gelina fil ardi dhulka Aqaamu salaata, salaada ooga, wa aatawu zakaata, sakada bixiya, wa amaruu fara, bilmacruufi, wanaagga fara, wanahaw diida, cani ilmunkari, xumaantana nahiya. Walilaahi, alla ayay u sugnaatay, caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhib dambeedkoodu. Dadka loo hiilinaya baa Ilaahay tilmaamay oo tilmaamahan ay leeyihiin. Waa kuwa in makkannaahum fi lardi, haddii dhulka loo gacan geliyo oo awooday wax ku maamulaan ay yeeshaan, oo maaragtay Ilaahay sulto iyo awood siiyo, salaaday oogaan, sakaday bixiyaan, macruufkay faraan, munkarkay nahiyaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, cirib dambeedkana Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Marka waa waxyaalaha Ilaahay ku bixiyo nasriga iyo guusha ku bixiyo weeyaan sifaadkaas iyo tilmaamahaas. Marka sifaadkaas iyo tilmaamaha laga waayo dadka hogaaminaya, ummaddu dacfi iyo tamardarro iyo macno la'aan ka bixi mayso. Oo ummad dadka hogaaminaya aysan salaadu qiimo ugu fadhiin, sakada aan warkeedaba aqoonin, macruuf laysu sheegay iyo munkar layska reeba iska dhaafe, ayagu cagsiga ah oo laga yaabo macruufkiina inay diidayaan, munkarkiina iyay ayagu horseedayaan, ummaddaasi nasri iyo guul iyo awood Ilaahay siiya sugi maayaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, arrimuhuna meeshay ku dambaynayaan Alla unbaa iska laho, cidna lama wadaagto cidduu u hiilinaya iyo cidduu dullaynaya iyo. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad kadabat, way beenisay, qablahum, ayaga hortood. Waa loo tasliyaynayaa nebiga, waa la sabirsiinayaa. Dii adiga lagu beeniyey, adiga hortaa ummado badan baa wax beeniyey oo kadabat, way beenisay, qablahum, ayaga hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisiiba, Nebiyullaahi Nuux bay beeniyeen. Wa Caadun, reer Caadna way beeniyeen nebigii loo diray, iyo wa Hamuudu, iyo reer Hamuudba. Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Huud baa loo kala diro, labadoo waa diideen, taynu soo marnay. Wa qowmu Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim qoladiisiina waa beeniyeen. Wa qowmu Luutin, iyo Luut qoladiisii. Wa asxaabu Madyana, reer Madyanna rasuulkii loo diray waa beeniyeen, waa qowmu Shucayb. Wa kudiba, waa la beeniyey, Muusa, Nebiyullaahi Muusena waa la beeniyey. Intaasoo rasuul baa lagu gacan saydhay oo xaqiyay wadeen laga horyimid. Alla wuxuu ihi: fa amlaytu, waan u kaadiyey, lilkaafiriina, gaaladii muddaan u kaadiyo, waan u seeta dheereeyey, wakhti baan siiyey ayagoo gaalnimadoodii ku dhex jira. Uma kadibna akhadtuhum, waan qabtay. Ee fa kayfa, seebuu kaana ahaaday, nakiir, ciqaabkaygii? Bal ciqaabkaygii suu noqday fiiri. Waa loo seeto dheereeyayoo faamlaytu liladiina lilkaafiri faamlaytu lilkaafiriina, gaaladii waan u seeto dheereeyey buu Alla yidhi. Uma akhadtuhum, markay kibirkii joojin waayeenna waan qabtay. Fa kayfa, seebuu kaana ahaaday, nakiir, ay nakiirii, inkiritaankii aan inkiray iyo ciqaabkii aan ku soo dejiyey bal siduu yahay fiiri. Dib u raaco waxa Qur-aanku ka sheegay iyo sida loo baabi'iyey bal fiiri. Faka'ayin badanaa min qaryatin, magaala badanaa, qaryada oo ahlaknaaha, aanu halaagnay, wa hiya walxaal hiya ayadu markaa la halaagaya daalimatun ay tahay mid dulmi falad ah, dulmi samaysay, ehelkeedu dulmi sameeyeen, oo fa hiya ayadu khaawiyatun mid dhacday ah, calaa curuushihaa, saqafkeedii ku dul dhacday. Xagga kalea loo gediyey oo curuushtu guriga qaybihiisa sare ee laamiyeeriga iyo waxa saraa la dhahaa. Markaa waa la dabagediyeyoo qaybtii sarrayn jirtay markii hore ayaa hadda hoosaysa. Wa bi'rin, wa kam badanaa, min bi'rin, ceel badanaa, ceelkaasoo mucadalatin laga tegey, dadkii lahaa ka tageen oo la baabi'iyey. Ceelkii unbaa meeshii ku yaalla. Ummaddii ceelkaa dhisatay iyo kuwii qotay ee ka cabbi jiray waa baabi'een. Wa qasrin, wa kam badanaa qasrin, guri weyn oo mashiid la adkeeyey, aada loo dhiso oo la qurxiyey, oo asagana laga tegay oo laga rogay qoladii lahaa. Afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka balmay socdaan, oo fatakuuna, miyaysan u ahaanin, lahum ayaga quluubun, qalbiyo oo yacqiluuna bihaa, ay wax ku fahmaan, aw aadaanun, ama dhago oo yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan. Fa innahaa, qadiyadiyo sha'nigu waxay tahay, qisadu waxay tahay, laa tacmaa, ma indhabeesha, al absaaru, aragyadu, walaakin hase yeeshee tacmaa, waxaa indhabeesha, alquluubu, qalbiyada, allatii qalbiyadaasoo fi suduuri, laabaha ku jira, kuwaasaa indhabeelo. Indhabeelka xaqa ah ama dhabtaahi waa kaas.
Markaa badanaa baa Ilaahay yidhi qaryo iyo magaalo daalimad ahaydoo aanu halaagnay oo fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, waa la dabagediyeyoo guriga qaybihiisii saraa hadda hooseeya, qaybtiisii hoosayn jirtayna way korraysaayoo waa la baabi'iyey. Wa bi'rin mucadala, ceel laga tegey oo dadkii qotay ee ka cabbi jiray inta la halaagay buu ceelkii iska haawanayaayoo meeshaasuu ka dhisan yahay. Iyo wa qasrin, wa kam min qasrin. Qasrigu waa guriga weyn baa la yidhaahdaa, badanaa guri weyn oo qasriyahoo mashiidin ay mushayadin la adkeeyey, guri si fiican loo dhisay oo dad madaxa iyo dad hanti haystaa dhisteenoo, laakiin kuwii dhistay inta la halaagay ayuu asagu meeshiisii iska yahay oo calaamadihii iyo wixii lagu sameeyey loo qurxiyey sidoodii werey. Marka ummadaha qaarkood bee guryahoodii iyo aahaartoodii baa sii taallay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu dee maaragtay diyaaru Thamuud iyo meelo ka mida waa kuwii maray meelihii lagu halaagay. Qur'aankuna Quraysh marka maaragtay lala hadlayo waxyaalaha lagu waanin jiray waxaa ka mida guryahoodii baad habeen iyo maalinba martaan dadkii la halaagay. Marka ummadihii la halaagay haddaad habeen iyo maalin guryahoodii maraysaan, maad wax ku qaadataan. Halkanna waaba loo jeediyeyoo afalam yasiiruu fi lardi, bal dhulka may socdaanoo ummadihii la halaagay may fiiriyaan oo may yeeshaan quluub ay wax ku fahmaan, yacqiluuna biha, caqli ay wax ku weeleeyaan iyo dhaga ay wax ku maqlaan oo xaqa ku maqlaan. Fa innahaa, qadiyadiiyo qisadu waxay tahay, laa tacmal absaaru, meesha indhabeeshaay ee indhabeelka dhabta ay ka dhacaayay indhaha caadigaa maaha. Qofku waxaa laga yaabaa indhihii caadiga ahaa asagoon lahayn oo aan waxba arkahayn oo gidaaradiiyo dadka arkahayn ayaa laga yaabaa inuu kitaabka Ilaahay qaato, ahlulxaq noqdo, diinta Ilaahay maaragtay ummadda ku anfaco ayaa laga yaabaa. Laakiin indhala'aanta dhabtaay waa maxay? Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, qalbigaa laga indhabeelaa, ciyaadan billaah. Oo qofkii qalbiga ka indhabeelay ee qalbigiisu xaqa arki waayey, xaqa ku qanci waayey, midkaasaa wuxuu yahay midka dhab ahaan u indhala. Wayastacjiluunaka, way ku degdegsanoo bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsan, cadaab bay ku weydiisan. Walan yukhlifa allaahu, Ilaahayna ka bixi maayo, wacdahu, yaboohiisiyo ballankiisa ka bixi maayo. Ballanka ah inuu gaalo ciqaab u soo dejin doono Ilaahay kama baxayo. Wa inna yowman, maalin, maalinkaasoo cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin, yowmkaasoo ka alfi sanatin, 1000 sano la mid ah, kunkaa sano oo mimaa kii ka mida tacudduuna aad tirinaysaan. Ama waxaad tidhahdaa wa inna yowman, maalin, yowmkaasoo cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, waa qiyaame eh, ka alfi sanatin buu la mid yahay, 1000 sannadood buu la mid yahay, kunkaas sannadood oo mimaa tacudduuna, sannadaha aad idinku tirsataan ah. Maalintaa qiyaame ee Ilaahay agtiisa taallaay waa ka alfi sanatin, 1000 sannadood bay la mid tahay oo mimaa tacudduuna, waxa aad tirsataan. Oo markaa Qur-aanka mar waxaa soo aroortay in maaragtay alfa sanatin lagu sheegay, mar 50,000 sana, 50 sannadood baa lagu sheegay. Maalinkaa qiyaame dadka mowqifka jooga ayaa ku kala duwanoo qofka sibuu u yahay, hadbana dunuubtoodu siday ahayd iyo maaragtay ciqaab iyo ciqaab la-aan waxay meeshaa kala kulmayaan bayna ku xidhan tahay. Oo dadka qaarkood wuxuu u yahay sida 50,000 oo sannadood, qaar wuxuu u yahay 1000 sannadood, qaar wuxuu u yahay alfa sanatin, 1000 sano oo keliyuu u yahay, qaar wuxuu u yahay bayna cashiyatin wa duxaaha, waqti yar oo kooban, inta barqada oo kale ayuu maaragtay u yahay. Saasaa Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay nisfa yawmin, maalin barhkeed, mu'miniintii oo kale maalin barhkeed unbuu u noqonayaa, maalin barhkeed inta xisaabta iyo mowqifka la joogo oo dhanba maalin barhkeed oo kale unbay la noqonaysaa, oo maaragtay markaana ay jannadii aadayaan. Amaa gaaladii iyo dadkii maaragtay ee dhibtoodu badnayd ayagu waqtigii wuu la dheeraanayaa. Meelo kale ku kala duwanaanayaanoo waa ka Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, fuqarada muslimiintu waxay jannada gelayaan qabla alaghniyaa'i binisfi yowmin 500 caamin.
Maalin barhkeedoo u dhiganta 500 oo sannadood u dhiganta ayay fuqaradu jannada uga horeynayaan dadkii aqniyada ahaa ee hantida haystay, maadaama ayaga waxa laga xisaabinayaay uu badan yahay, kuwan fuqaradaana wax laga xisaabiya aysan lahayn. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin magaalo oo amlaytu aan u kaadiyey lahaa ayada, wa hiya ayaduna daalimatun daalimad ay tahay, uma kadibna akhadtuhaa waan qabtay, wa ilaya xaggayguuna ahaaday almasiiru noqodku, meeshay usoo noqonaysaana aniga xaggaygaa u ahaaday. Badanaa magaalo amlaytu lahaa aan u kaadiyey oo u seeto dheereeyey ayadoo daalimad ah, wa ilaya almasiir noqodkuna xaggaygu ahaaday buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha annaasu dadow, innamaa in kale maahee ana anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiir mid digaya oo mubiinun digitaankiisu au cad yahay baan idiin ahay, mid digaya digitaankiisuna cad yahay baan idiin ahay. Faaladiina duulka aamanuu iimaanka laho wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf baa u sugnaaday iyo warisqun arsaaqad bay leeyihiin kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwa sacow socday fii aayaatinaa aayaadkayaga u socday mucaajiziina ayagoo dadka wahsi gelinaya, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi jaxiime asxaabteeda weeye. Marka inamaa waxaad tidhaahdaa inamaa ana lakum nadiirun mubiin, waxaan ahay mid idiin digaya digitaankiisuna uu cad yahay. Macbuud la caabudo ma ihi, awoodaha Ilaahay gacanta kuma hayo, risaalada Alla un baan idin soo gaadhsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Dadkii markaa dee labay noqonayaanoo qola waa faladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa a leh maqfiriya dembi dhaaf bay Alle agtiisa ku leeyihiin iyo risqi wanaagsan, waa jannadii iyo wixii lagu arsaaqayay weeye. Risqi wanaagsan iyo jannay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Kuwa soo hadhay ee kalena waladiina sacow waa kuwa u soconaya oo u sacyinaya oo ka shaqaynaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, saasaad dhihi kartaa, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkayaga inay buriyaan bay isku dayayaan, aayaadka Qur-aanka inay tashuush ku furaan bay isku dayin, mucjisaadka rasuulka la siiyey inay buriyaan bay isku dayayaan. Mucaajiziina xaal ay yihiin kuwa dadka wahsi gelinaya oo cajsi gelinaya, in rasuulka la raaco, in garab loo noqdo, in diinta loo hiiliya bay dadka ka wahsi gelinayaan oo ka cajsi gelinayaan. Iyo in la yidhahda mucaajiziina ay mucaajiziina Allah, kuwa Ilaahay ka baxsanaya inay iska dhigayaan oo sidii inay Ilaahay wahsi gelinayaan oo kale. Qowlka horaana xoog badanoo mucaajiziina annaasa can itibaaci arasuul, dadka waxay ka wahsi gelinayaan oo ka cajsi gelinayaan rasuulka raaciddiisa iyo u gargaaridiisa sala Allahu calayh waali wasalam, kuwaasi waa asxaabu ljaxiim weeye. Alla wuxu uhi wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin rasuul maanaan dirin iyo walaa nabiyin nebi toonna, ilaa haddaanu dirno idaa waqtiga tamannaa rasuulkaasi aw wax akhriyo oo waxyigii loo dhibay aw akhriyo, alqaa wuu tuuraa ashaydaanu shaydaan baa wuxuu tuuraa fii umniyatihi wixii aw akhriyay dhexdiisuu wax ku tuurtaa, fayansakhu allaahu Ilaahayna waa tirtiraa maa wixii buu tirtiraa yulqi shaydaanu shaydaanku soo ridayo oo soo tuurayay. Uma kadibna yuxkimu allaahu Ilaahay wuu sugaa aayaatihi aayaadkiisuu sugaa. Wallaahu Ilaahayna caliimun alla cilmi badan weeyaanoo xakiim falsuuban. Liyajcala wuxuu arrintaa u sugaa Ilaahay liyajcala suu u yeelo maa shayga yulqi shaydaanu shaydaanku au tuurayo ridayo oo au sheegsheegayo fitnatan fitna inuu uga yeelo liladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda maradun jira ay ku sugan tahay, iyo walqaasiyati kuwa ay engegta oo qallashay quluubuhum qalbiyadoodu ay qallaleen. Wa ina aldaalimiina daalimiintuna la fii shiqaaqin khilaaftan bay ku sugan yihiin iyo dhinactan baciidin fog. Iyo waliyaclama say u ogaadaan buu Alla aayaadka u caddeeyaa, waliyaclama say u ogaadaan aladiina kuwa uutul cilma cilmiga la siiyey annahu kan aad akhriyaysaay alxaqu inuu kii xaqa ahaa yahay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday, oo fa yu'minuu bihi ay rumeeyaanoo fatukhbita ay xasisho lahum ayaga quluubuhum qalbiyadoodu ay khushuucaan. Wa ina Allaha Ilaahayna lahaadi aladiina kuwii mid hanuuninaya weeye aamanuu iimaanka lahaa ilaa siraatin jid buu ku hanuuninayaa mustaqiimin toosan. Rasuul ma soo dirno adiga hortaa maanaan soo dirin iyo nebi toonna Ilaa haddaanu soo dirnay markuu wax akhriyo oo dadka wax u sheego, shaydaankuna waswaaskiisii buu garab wadaayo, wixii rasuulku sheegay ee xaqa ahaa ayuu kuwa gaalada ah si kale ugu tarjumayaa, si khaldan buu ugu sheegayaa. Marka dabeetana hadhow intay wixii khaldanaa qaataan ayaa waxay leeyihiin rasuulkaanu sidaa ka maqalnay. Rasuulkuna muusan odhanin waxaase, ayagaa shaydaanku waxoogaa u madmadoobeeyeyoo wixii xaqa ahaabay khalad u fahmeen. Markii horena niyad saafiya kumaysan dhegaysanahaynoo waatuu qur'aanku tilmaamay marka xaqa rasuulku sheego hadhowta ayagaa iswarsanayoo maadaa qaala aanifan, mar dhoway muxuu lahaa awal, saasay isku odhanayaan. In sidaa la yidhaahdo qowlkaasaa xoog badan. Bacdu tafaasiiloo soo rara in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aayada akhrinaya maaragtay Ibliis wax ku dhex daray aayaadkii, kadibna rasuulkuna akhriyey, mushrikiintu maqleen, qiso aan asixin weeye. Qisatulqaraaniiq baa la yidhaahdaa, ma aysan asixin. Waxaana ku jirta waxyaalo qadxinaya cismadii iyo ilaashanaantii waxyigu aw ilaashanaa. Markaa sida fiican waa in la yidhaahdo markuu rasuulku wax akhriyo, xaqa aw akhriyo, idaa tamannaa, markuu khayr iyo wanaag akhriyo, alqa shaydaanu, shaydaan baa wuxuu tuuraa fii umniyatihi, wixii uu akhriyey dhexdiisa ayuu wax ku dhex tuurtaa. Oo kuwii wax loo sheegaya gaalada ahaa meeshay xaqa rasuulku sheegaya fahmi lahaayeen, waxyaalaha kale ee shayaadiintu u akhrinayso ee ay shayaadiintu ka dhigayaan in rasuulku akhriyay, waxyaalahaasay ayagu fahmaan oo qaataan. Fayansakhu llaahu, ilaahay wuxuu tirtiraa maa yulqi shaydaanu, waswaaska shaydaanku akhriyey baa ilaahay tirtiraa. Aayaadka dhab ahaan marka loo akhriyo, aayaadku waxay tirtirayaan wixii shaydaanku akhriyey. Uma yuxkimu llaahu aayaatihi, aayaadkiisuu ilaahay sugayaayo shaydaanka waswaaskiisii iyo waxaa la kala soocayaa iyo xaqii rasuulka loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo marna iskuma dhex darsamayaan. Maxaa ilaahay sidaa u yeelayaa oo aayaadka ilaahay loo sugayaa oo looga ilaalinayaa in waxyaalaha shayaadiintu akhrinayaan ay ku dhex darsamaan? Liyajcala, suu ilaahay uga yeela, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu gaalada u sheegayo ee uu gaalada xaggooda u ridaya, fitnatan inuu uga yeelo fitno ay ku fitnoobaan kuwii quluubtoodu maradku ku sugnaa, xanuunku ku jiray. Kuwaasaa waxyaalaha wasaawista shaydaanku sheego ayaa maaragtay ku saamoobaya oo qaadanaya. Iyo walqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigoogu engegay oo xaqa ka qallalan yahay. Kuwa daalimiinta ahina la fii shiqaaqin, dhinactan bay ku jiraanoo rasuulkay dhinac ordayaan calayhi salaatu wasalaam, way khilaafayaan, weliba baciidin, fog oo xaqa ka fog. Sidoo kale aayaadka waxaa loo sugayaa inay ogaadaan kuwa cilmiga la siiyey annahu kan la soo dejiyey alxaqu, inuu mid xaqa yahay oo ausan marna ku dhex darsamahayn waxyaalo shayaadiin waswaasuhay sheegeen, xaqaasoo xagga rabbigaa ka ahaaday oo fa yu'minuu bihi, ay rumeeyaanoo fatukhbita, ay khuduucdo, ay khushuucdo, lahum ayaga, lahu midkaa la akhriyey, quluubuhum, qalbiyadoodu ay u khushuucaan. Oo dee qofkii mu'minka ahaa marka la akhriyo aayaadka ilaahay oo qalbigiisibaa maaragtay ay saamayn ku yeelanayaan. Wa ina allaha, ilaahayna, lahaadi aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa wuxuu waafajin ilaa siraatin mustaqiim. Walaa yazaalu, kama zuulayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii miryatin, shaki inay kaga sugan yihiin, minhu, qur'aanka ay shaki kaga sugan yihiin, xataa taatiyahum, ilaa ay u timaado, assaacatu, saacadda qiyaama, bagtatan, si kadisa ay ugu timaado, aw yaatiyahum, ama u yimaado, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, yowmka oo caqiim, madhalays ah, maalin aan wax khayri ka imaanin. Ka zuuli maayaan kuwa gaalada ahi fii miryatin, shaki inay kaga sugan yihiin, minhu, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa inay shaki kaga sugan yihiin kama zuulayaan. Minhuda in qur'aanka loo celiyo oo ayaa qowlka xooga badan ah, Ibnu Jariir iyo qayrkii ay doorteen. Shakigaasay kaga jirayaan xataa taatiyahum asaaca, ilaa saacaddii qiyaamoo kadis isi soo dultaagto oo qiyaamihii ay arkaan, ama uu u yimaado cadaabu yowmin oo waya'tiyahum cadaabu yowmin, saasay ka dhigan tahay awdan bimacna alwow, cadaabkii maalinta qiyaamana au yimaado, yowmkaasoo caqiimin. Caqiimka waxaa la dhahaa shay kastoon khayr iyo wanaag lahayn waa la dhahaa.
Marka waa maalin wax khayra ka madhalaysoo khayr ausan gaalo uga imaanahayn, khayr ka helahayn weeye yowmkaas. Waaladiina almulku, mulkigiyo lahaanshuhu, yowmaidin maalinkaa qiyaame, lilaahi alluu u sugnaaday. Yaxkumu wuu kala xukumayaa alla, baynahum dhexdooduu kala xukumi doonaa. Faaladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaya wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, fii jannaati naciim, jannada naciimkiiyo barwaaqaday ku sugan yihiin. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka iyaga beeniyeyna, fa ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiin, wax dulleeya ayay leeyihiin. Marka mulkiga maalinkaa Ilaahay baa iska leh, maantaba waa leeyahaye, dee maalintaa cid sheegan karta iyo cid ku qabsanaysaa midna ma jirto. Oo maaragtay almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiiran. Marka Ilaahay wuu kala xukumi, mar haddii la kala xukumana labadan unbaa la kala noqon: kuwaa iimaanka iyo camalka saalixa leh fii jannaati naciim, iyo kuwaa gaaloobay ee aayaadka Ilaahay beeniyey cadaabun muhiim bay leeyihiin. Labadaasaa la kala aado, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waaladiina duulka haajaruu hijrooday, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa u hijrooday, uma qutiluu kadibna la dilay, aw maatuu ama dar Ilaahay ba isaga dhintay, layarsuqannahum wuu arsaaqi doonaa Allaahu Ilaahay, risqan arsaaqad buu ku arsaaqi doonaa, xasanan wanaagsan, waa jannadii. Wa ina Allaha Ilaahayna lahuwa asagu khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda midka u khayrka badan weeye. Layudkhilannahum Ilaahay wuxuu gelin doonaa mudkhala, meel la galo oo yardawnahu ay ka raalli yihiin. Wa ina Allaha Ilaahayna la caliimun, alla cilmi badan weeyaanoo xaliimun dulqaad badan. Daalika alamru arrinku daalika kaa la sheegay weeyaane. Waman qofka caaqaba aar goosta, bimidli maa kii mid la mida, cuuqiba lagu ciqaabay, bihi maagaas, uma kadibna buqiya calayhi lagu xadgudbo, layansurannahu Allaahu Ilaahay wuu u heelin. In Allaha Ilaahay la cafuwun, alla cafis badan weeyaanoo gafuurun dembi dhaaf badan. Dadkii hijrooday kadibna uma qutiluu la dilay, oo jidka Ilaahay bay u hijroodeen, hadhowna waa jihaadeen, jihaadkii baa lagu dilay. Aw maatuu ama waaba dhinteenoo ayagoon la dilinoo jihaadba lagu dilin bay dhinteen. Ayaguna dee ajarkoodii, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah baynu soo maray. Qofkii gurigiisa uga baxa asagoo Ilaahay dartii u hijroonaya, kadibna jihaadkii maaragtay mowdkii soo haleelo oo saa ku dhinto, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisa xagga Allu u sii maray. Dadkaas markaa layarsuqannahum Allahu risqan xasanan, Ilaahay arsaaqad wanaagsan buu siin doonaa. Oo dee maaragtay fa ama in kaana min almuqarabiina farawxun warayxaanun wa jannatu naciim, barwaaqadaasaa ka horaysay u tegi doonaan. Ilaahayna waa khayru raasiqiin, oo inta wax arsaaqdee wax bixisa asagaa ugu khayr iyo wanaag badan. Layudkhilannahum Ilaahay wuxuu gelin doonaa mudkhalan, meel la galuu Ilaahay gelin doonaa oo yardawnahu ay ka raalli yihiin oo ay ku raalli noqdaan. Oo markaa in la yidhaahdo waa jannada laftigeedii oo jannadii ay gelayeen weeye, iyo in la yidhahdo waa meesha ay degi doonaanoo markay Maka ka hijroodeen meesha Madiine ahay tegi doonaani waa meel ay ku raalli noqon doonaan oy jeclaan doonaan. Qowlka horaana xoog badanoo in la yidhahdo waa jannadiiyo mudkhalkani waa meeshii jannada laga geliyey. Wa ina Allaha lacaliimun xakiim, lacaliimun xaliim, alla dulqaad badan oo cilmi badan wey. Dalika alamru dalika arrinku waa saas la soo sheegaye. Waman caaqaba, ciqaabta haddan hore waa tii aargoosiga oo waa qofkii dhibta loo geystay asagu dib u guta wey. Marka waman caaqaba, qofkii aar guta oo aar goosta, bimithli maa kii mid la midna ku aar guta, cuuqiba bihi asaga lagu ciqaabay, dhibtii loo geystay mid lamida buu geystay oo maaragtay aw goostay, uma buqiya calayhi kadibna lagu xadgudbo oo dhibaato loo geysto inuu xaqiisi qaato loo diido, layansurannahu Allahu, Ilaahay uu u hiilin doonaa. Oo de waa siday muslimiintu ahaayeenoo guryahoodii iyo dhulkoodii iyo hantidoodii oo waa lagala hadhay.
Oo Madiinay hadhowta aadeen ayagoo faramaran. Markay damceen inay aar goostaan oo maalan dagaalkii Beder oo kale hortiis ninkii Abu Sufyaan ahaa awrtii aw wadee gaadiidkii, markay damceen inay xoolaha qabsadaanna waa lagu soo duulay oo dagaal baa loogu soo duulay. Marka Ilaahay wuu u hiilinayaa, waana u hiiliyey Allah subxaanahu wa tacaala. Oo aayaadka markaa madaniga ah ee ku jira inay tahay bay a'immada qaarkood tilmaamaan, ayada iyo udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu iyo suuraddu waa maki, laakiin bilowgii waa inaga sheegnay aayaad madaniya baa ku jira. Dalika alamru, dalika arrinku waa saas la sheegaye, biana ama daalika arrinkaasi wuxuu ku ahaaday oo loogu hiilinayaa bianna Allaaha Ilaahay inuu yahay yuuliju mid geliya alleyla habeenka inuu geliyo fi nahaari maalinta inuu dhex geliyo, wa yuuliju inuu geliyo annahaara maalintana fi leyli habeenka uu dhex geliyo, wa anna Allaaha Ilaahay samiicun inuu yahay midka maqalka badan ee basiir aragga badan. Daalika arrinkaasi wuxuu ku ahaaday bianna Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu midka xaqa inuu yahay, wa anna maa maladii midka yadcuuna ay baryayaanoo min duunihi alla sokadiyana huwa asagu albaatilu midka waxba kama jiraanka inuu yahay, wa anna Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay alcaliyu Allaha sarreeya alkabiir weyniga badan inuu yahay. Daalika bianna Allaha hiilintaa loo hiilinayahay oo gaal iyo muslim muslimka loo hiilinayahay waxay ku ahaatay Ilaahay inuu yahay khaaliqa mutasarifka ee adduunkan gedgediya ee asagu maaragtay ee iska leh hiilka iyo hiil u diididdaba. Markaa qofka muslimka ahi hadduu asagu maro jidkii iyo waddadii loogu hiilin lahaa oo cawaamishii nasriga iyo tamkiinka uu la yimaado, hiilka Ilaahay waa la heli subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin cawaamishii nasriga iyo tamkiinka aan lala imaanin, asbaabtii keenaysay in loo hiiliyo ummadda haddaan lala imaanin oo la helin, oo ummaddu aysan jidkaa marin, dee hiilkiiyo nasrigii la heli maayo. Awoodda Ilaahay baa la sheegay inuu inoo hiilin karo oo habeen iyo maalin iyo waxa hareeraheennaba isagaa gedgediyo gacanta ku haya. Marka aadamo dhexdooda inuu u kala hiiliyana Alla waa awoodaa subxaanahu wa tacala. Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl. Qowlka ugu fiican waa in la yidhaahdo iilaajkan iyo isgelintan habeenkiiyo maalinta la isdhex gelinayo waa kala badnaanshaha, marna habeenkii badnaanayo oo saacado maalin ahaan jiray habeen noqonayaan, marna maaragtay saacado maalin ahaan habeen ahaan jiray ay maalin u guurayaan. Cidda ka talisee hayse ee kala badinaysa ee kala yaraynaysaa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Allana waa Allaha xaqa ah oo waxa ay Alle sokadii baryayaanna huwa albaatilu, waa waxba kama jiraan, waana Allaha alcaliyu alkabiir, waa Allaha sarraynta badan weyniga badan. Alam tara miyaada ogeyn ana Allaaha Ilaahay miyaada arkahayn anzala inuu ka soo dejiyo min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fatusbixu waxay noqonaysaa alardu dhulkii waxay noqonaysaa mukhdaratan mid cagaar ah, way cagaaranaysaa. Ina Allaha Ilaahay latiifun mid turitaan badanoo addoomihiisa u turid badan weeyaanoo khabiir wax walba gun og. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan buu leeyahay. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay alghaniyu waa Allaha aan cidna u baahanine alxamiid la mahadiyo. Waa samaduu biyaha ka soo dejiyaayo fatusbixu alardu mukhdara faidaa anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat, ayaynu bilowgii suuradda ku soo marnay. Marka dhulkii waxay noqonaysaa dhul akhdar ah oo cagaaran. Allana waa Allaha latiifka ee khabiirka ah, turitaanka badan oo dee inuu biyo inoo soo dejiyo oo doog inoo soo saaraba waa ludfigiisa iyo naxariistiisay ka mid tahay. Samaawaad iyo dhulal buu maamulaayo, waa haniyun xamiid wey, cidna uma baahna, waana Allaha la mahadiyo. Alam tara miyaad arkahayn ana Allaha Ilaahay sakhara inuu layliyey lakum idinka inuu idiin layliyey haddaad aadama tihiin maa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan, waalfulka wasakhara inuu idiin layliyey midaan arkahayn alfulka doonyaha, tajrii xaal ay soconayso doonyahaasi filbaxri badda dhexdiisay soconaysaa biamrihi Ilaahay amarkiisa iyo sakhiraadda aw sakhiray bay ku soconaysaa. Wayumsiku Ilaahay wuxuu hayaa assamaa'a samada wuxuu ka hayaa an taqaca inay ku soo dhacdo cala alardi dhulka ay ku soo dhacdo ilaa biidnihi asagu inuu oggolaado mooyaane. Ama anta bimacnaa laa baad ka dhigaysaayo wayumsiku wuu hayaa assamaa'a dhulku assamaa'a samadu hayaa An taqaca, lianlaa taqaca, saysan ugu soo dhicin, cala alardi, dhulka aysan ugu soo dhicin, ilaa biidnihi, inuu asagu oggolaado mooyaan. Ina Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u turitaan badan weeyaano, raxiimun, naxariis badan. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, axyaakum, idin nooleeya marka hore, uma yumiitukum, idin dilayo, geeri idiin keenaya, uma yuxyiikum, hadhowna idinsoo noolaynayo, dib idiin soo celinaya. Ina alinsaana, insaanku, lakafuur, mid gaalnimo badan weeye, madax adayg badan. Marka wuxuu idiin sakhiray dhulka waxa yaallo oo dhan ayuu idiin sakhiray. Sakhara lakum, ana Allaha sakhara lakum maa fi lardi. Marka taskhiirkaasi dee wuxuu keenayaa xalaalnimo, oo qawaacidda culimmadu ka qaataan waxaa ka mid ah asalka waxa dhulkaa Ilaahay dul dhigay asal waxaa waa inuu xalaal yahay, waa uu bannaan yahay, oo wixii sharcigu ku soo arooray oo si gaara ugu soo arooray maahane, asalku waa inuu bannaan yahay oo mubaax yahay oo qofku ku intifaaci karo. Wixii la yidhi uu waxaani xalaal, xaalaal maaha, kani waa xaaraan, unbaa la iska ilaalinaya. Ayib, oo maalan xayawaanaad qofka uusan horeyba u arkin iyo kuwa ku cusub oo maaragtay uusan xukunkooda horey aqoon iyo waxyaalaha, asal waxa u ah haddaan nas xarimaya lahayn inay xalaal yihiin. Macaadinta kala duwan iyo waxaa Ilaahay dhulka dushiisa dhigayna ayagana saasoo kale ku intifaacooda asal waxa u ah inay xalaal yihiin, waayo waa taskhiirka Alla inugu gallad sheegtay oo idinkaa la idiin dhigay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Samaawaadkaa dhulkeenna dusheenna taaganna Ilaahay asaga uunbaa halkaa ku hayoo ku abuuray, weliba min kayri camadin tarawnaha, iyadoon wax tiira lahayn. Inay soo dhacdo soo daadatana Ilaahay unbaa ka hayo oo asagaa subxaana wa tacaala ka xifdiyo oo ka ilaaliya. Dhulkaana asagaa inoo goglayo, inuu inala go'a iyo inuu inala cararo dee asaga unbaa ka ilaalinaya. Axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, waa noolayntii hore ee bilowga aadamaha soo abuurkiisii qofka, dhimashadii adduunka uu kaga tegayay, soo noolayntii. Ina alinsaana lakafuur, insaanku waa mid madax adag weeye, gaalnimo badan. Min xaysu huwa insaan baa laga hadlaya, jumlada insaanka guud baa laga hadlaya, in mu'miniinoo wanaagsan waa leeyihiin. Alla wuxuu likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansakaa, shareecaanu u yeelnay, shareecadaasoo hum ayagu naasikuuhu ay ku cibaadaysanayaan. Ee falaa yunaasicunnaka, yaysan kugula murmin kuwa gaalada ahi, fil amri, arrinkaaga yay kugu qabsanin. Wadcuu, yeedh dadka waxaad ugu yeedha, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ugu yeedh. Innaka adigu la calaa hudan, hanuun baad ku sugan tahay, mustaqiimin, toosane. Wain jaadaluuka, hadday kula murmaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu, Alla ayaa aclamu, ku cilmila, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Allaahu, Ilaahay, yaxkumu, wuu xukumayaa, baynakum, dhexdiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa kiibuu inagu kala xukumayaa, kuntum aad ahaydeen, fii maa kiibuu idinku kala xukumayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi, maagaa dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku haysto oo isku khilaafsan ayuu Alla idinku kala xukumay. Ummad kastaaba waxay leedahay mansakan. Nusuku dhowr macnayaal buu leeyahay, dhowr kabana aayadda waa lagu fasiri karaa. Tafsiirkanaynu hadda marnay waa la mari karaayo. Mansaka, ummad kasta Ilaahay shareecu u soo dejiyey, shareecadaasoo hum ayagu naasikuuhu ay ku cibaadaysanayaan. Shareeco iyo axkaamay Ilaahay ku caabudaan ayaa Ilaahay ummad kasta u soo dejiyey. Markaa waxay la mid tahay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, qolo kastoo idinka idinka mida waxaanu u yeelnay shareeco iyo manhaj ay ku socdaan baanu u yeelnay. Mansaka waxaa kaloo la yidhaahdaa makaanka cibaadada loo aadee lagu laalaabto, isagana waa lagu fasiri karaayo. Likulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansaka, meel ay cibaadada ku gutaan, waa Beytullaahi alxaraamka, oo hum ayagu naasikuuhu ay u qasdayaan oy aadayaan, cibaado u aadayaan baanu u yeelnay, waa Beytullaahi alxaraam. Iyo dee acmaashii dhexdhacaysay oo xajkii ah weeye. Ee falaa yunaasicunnaka, kuwa gaalada ah yaysan kugula murmin, fil amri, arrinkaaga iyo diintaada iyo waxa laguu sharciyeeyey kugu qabsanin, oo dee intaa dayn maayaanoo ilaa maalintii Ilaahay soo dejiyey ilaa maanta wax uunbay ka sheegayaan diinta Islaamka iyo shariicadeeda iyo axkaamteeda iyo waxay jidaysay. Marka ayay kugula murmin oo kugula doodin oo doodooda waxba ha ka soo qaadin. Wadcu ilaa rabbika inaka la calaa hudan mustaqiim. Hadday kula doodaanna, Allahu aclamu bimaa tacmaluun ku dheh. Oo maadaamay Maki tahay, Dee dagaal iyo jihaad looma sheegina, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa uun cilmigiinna camalkiinana Ilaahay baa iskale, isagaana ku cilmi leh, Ilaahay baanayna kala xukumi doona qiyaame. Alam taclam, yaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i waalard, samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan inuu og yahay. Ina daalika midkaasoo samaawaad iyo dhul waxa ku sugan yahay fii kitaabin, kitaab buu ku qoran yahay. Wax allaala wixii samaawaad iyo dhul ku sugan iyo wax allaala waxa ka dhexdhacayaa fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, lawxulmaxfuudkii weeye. Ina daalika kaas in la qoraayo calallaahi alla dushiisa yasiirun mid ku fudud weeye. Oo intaan samaawaad iyo dhulalba la abuurin baa Ilaahay waxaasoo dhan sii qoray. Oo waa kii xadiiskii Saxiix Muslim ee Cabdillaahi bni Camr bni Caas, rasuulku wuxuu yidhi maqaadiirta Ilaahay wuxuu qoray qabla khalqi asamaawaati waalard bikhamsiina alfi sana, 50,000 oo sannadood ka hor ayaa intaan samaawaad iyo dhul la abuurin baa Ilaahay sii qoray. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla sokadii waxay caabudayaan maa mid oo lam yunazil ausan ku soo dejinin bihi bicibaadatihi, cibaadadiisa ausan alle ku soo dejinin sultaanan xujo aan lagu soo dejin. Maa lam yunazil wax ausan ku soo dejin alleh bihi bicibaadatihi cibaadadiisa sultaanan wax xujo ah. Wamaa mid bay caabudayaanoo laysa lahum ausan ugu sugnaanin bihi bicibaadatihi in la caabudo cilmun wax aqoona aysan u lahayn. Wamaa lildaalimiina daalimiinna uma sugnaanin min nasiir cid u gargaarta. Cid allaaliya cidda Ilaahay sukadii la caabudaay waa maa lam yunazil bihi sultaana, xujo iyo caddayn loo hayo in la caabudaa ma jirto, daalimiintana cid u gargaaraysaa ma jirto. Waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayaadka iyaga marka la akhriyo bayinaatin xaal ay tahay kuwa cadcad aayaadkaas, tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay almunkara diididda ay diidan yihiin aayaadka Ilaahay. Almunkara ay ilinkaara, diidmada ay aayaadka Ilaahay diidan yihiin baad wejigooda ka garanaysaa, wejigoodaa isbedelaya. Yakaaduuna waxay sigayaan yasduuna inay ku soo boodaan biladiina kuwa yatluuna ku akhrinaya calayhim dushooda aayaatinaa aayaadka iyaga ku akhrinaya, kuwa aayaadkii xaqa u sheegaya inay kuwa soo boodaan oo ay dhibaateeyaan bay ku siganayaan, macnaha xaqa ma dhegaysan karaan. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamed oo afa unabbi'ukum ma idinka warramaa bisharin mid ka shar badan min daalikum arrinkaas, haddaad kaa dhibsateen wax ka dhib badan baa idiin sheegaa. Annaaru naar weeye, naarta oo wacadaha allaahu Ilaahay au u yaboohay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana waxaa u xumaaday masiiru jahannama, jahannamo laabashadeeda. Waxaa Ilaahay sawirayaa oo inoo tilmaamayaa kuwa gaaladaa marka aayaadka Ilaahay loo akhriya siday noqonayeen. Markaad aayaadka iyaga ku dul akhrido oo bayinaada baa la yidhi, tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay wejigooda waxaad ka garanaysaa almunkara ay ilinkaara, diidmada ay aayaadka Ilaahay diidan yihiin baad wejigooda ka garanaysaa, wejigoodaa isbedelaya oo madoobaanaya. Yakaaduuna waxay ku siganayaan oo ku dhowaanayaan yasduuna inay kuba soo boodaanba biladiina kuwii inay ku soo boodaan kuwaasoo yatluuna akhrinaya calayhim kuwa gaalada aayaatina aayaadka iyaga ku dul akhrinaya. Qofkii aayaadka ku dul akhrinaya ee xaqa u sheegayay inay kuba soo boodaan oo dhibaateeyaan bay ku siganayaan. Sidaysan xaqa u dhagaysan karahayn, say u diidan yihiin, say u dagaalsan yihiin, inay qofkii ku soo boodaan oo dhibaateeyaan bay ku siganayaan. Marka waxaad ku tidhaahdaa haddii aayaadka laydinku akhrinayaa idin dhibeen oo xaqa la sheegayaa idin dhibay, kaasi dhib ma ahee wax dhib ah ma idiin sheegaa. Afa unabbi'ukum bisharin min daalikum, shay shar ah ma idiin sheegaa. Aayaad Ilaahay oo lagu dul akhriyaa shar maahee, sharka xaqa ahi waxaa weeye annaaru wacadaha allaahu aladiina kafaruu, waa naartaa gaalo Ilaahay u ballan qaaday weeye oo maaragtay masiirka loo noqonayo ee gaala u noqonaysa ah. Alla wuxu uhi yaa ayuha nnaasu dadow duriba waxaa la caddeeyey mathalun tusaalaa la sheegay oo la caddeeyey, fastamicuu dhegaysta lahu mathalkaa dhegaysta. Ina aladiina waxa tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi alla sokadii ah lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaba daqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu haba isu yimaadeenoo ha u soo kulmeen lahu likhalqi dubaab, dubaabka abuurkiisaba ha isugu yimaadaan. Wain yaslubhum hadduu kala cararo addubaabu duqsigu shay-an wax kala cararana laa yastanqiduuhu kama soo badbaadsan karaan minhu xaggiisa.
Dacufa waxaa tamar darnaaday altaalibu midkan wax raadinaya ee wax caabudaya iyo walmadluubu iyo midka la caabudayo. Maa qadarullaha, Ilaahay maysan qadarinin markay wax la caabudeen, xaqa qadrihi, qadarintuu xaqa u lahaa. Ina Allaha, Ilaahay, laqawiyun, alla awood badan weeyaanoo casiiz, cize leh. Tusaalahan waxaa loo tusaaleeyo dadka wax loogu caddaynayaa duriba mathalun, mathal iyo tusaalaa la yeeshay, la yeelaye, bal mathalkaa iyo tusaalaha wax ku fahma. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi, kuwan aad Ilaahay sokadiis caabudaysaan oo asnaam leh oo qubuur leh oo qorax iyo dayax leh, wax allaaliya waxa alla sokadii la caabudoo dhanba wey, lan yakhluquu dubaaban, daqsi ma abuuri karaan. Daqsigu xayawaanaadka yaryar buu ku jiraa, soo maha? Bahalo waaweyn iska daa, baroodi iyo geel iyo ari iyo lo iyo waxaa waaweyn iska dhaaf, doqsi ma abuuri karaan. Wax Ilaahay sokadii la caabudo oo dhan, walow ijtamacuu lahu, xataa hadday isu wada tagaan, in allaale inta adduunka wax Ilaahay qayrkii la caabudo joogta haddii laysu keeno oo la yidhahaa daqsi abuura, xabad daqsiya ma abuuri karaan. Ayb, wa in yaslubhum dubaab, waxaa ka sii daran inay abuuraan iska dhaafay, hadduu wax kala duulo, wax kala cararo, shay-an shay hadduu kala cararo, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhacsan karaan. Oo dee qofkii noolaa ee soo jeeday ayaaba laga yaabaa wax daqsi la cararay inuu la soo haray inay ku adag tahay, soo saas maaha? Duqsigu hadduu wax kaala duuloo cararo, meeshuu fuulay inaad aragtid baaba adagba, inaad wax ka soo dhacsatid iska daaya. Midka dhintay ama sanamkaba ah asaga maxaad u malaynaysaa? Cuntooyin bay u keeni jireen oo asnaamta iyo maaragtay cuntooyin baa la duldhigi jiray, meelaha qubuurta dahab baa la geyn jiray iyo lacaga iyo maaragtay raashin iyo waxbaa la geyn jiray oo la odhan jiray awliyada ku aasan iyabaa iska leh. Kuwaas waxyaalaha loo keenay haddii duqsigu qaybo ka mida la cararo, kan qabriga ku jiraa intuu soo kaco kalama soo hadhi karo. Marka maadaamuusan wixii loo keenay bahalaha la kala cararay kala soo hadhi karin, see idinka wax idiin tarayaa weeyaan? Waxba idinma tari karo. Marka wain yaslubhum hadduu kala cararo addubaabu, duqsigu hadduu kala cararo, shay-an wax uun, laa yastanqiduuhu, midkaa lala cararay kalama soo hadhi karaan, minhu duqsiga xaggiisa. Dacufa waxaa tamar daran altaalibu waalmatluub. Daalibka hadda waxaa loo jeedaa midka caabidka ah ee Ilaahay sukadii wax ah caabudaya, ee de wax dalbanaya oo wuxuu dalbanayaa in la abaalmariyo, in wax laga magangeliyo, in wax la siiyo. Ilaan sababtaas weeye sababta wax loo caabudaaye. Matluubkuna waa kii la raadinaya ee la caabudayay weeye. Marka labadoo waa tamar daran yihiinoo kan daalibka ahee wax raadinayaana waa tamar daran yahay, kan matluubka ahee la raadinaya la caabudayaana waa tamar daran yahay. Ayib, kaas waa tafsiir weeye. Tafsiir kaleoo tafsiir Ibnu Cabbaasa waxa weeye dacufa waxaa tamar darnaaday altaalibu, midka wax raadinaya oo sanamka ah ee aada raashinkiiya waxaan u keenaysaan, iyo walmatluubu, iyo kan maaragtay dubaabka ah ee la caydhsanaya wax lagala soo hadhayo, labadaba waa tamar daran yihiin. Kaasna tafsiir Ibnu Cabbaas laga wariye weeye, Ibnu Jariirna auba doorto weeye. Ayib, Allaahu Ilaahay maa qadaru llaha xaqa qadrihi, Ilaahay maysan qadarin xaqii aw qadarinta u lahaa, qadarintuu xaqa u lahaa. Cid allaaliya ciddii Ilaahay wax la caabuda oo Ilaahay wax la masaysa, wax la sinta Ilaahay, waa saasoo maa qadarullaha xaqa qadrihi, Ilaahay qadarintuu lahaa ma taqaano. Qofka Ilaahay iyo cid kale isla baryayo, Ilaahay qayrkii baryayaay, qadarintii Ilaahay lahaa ma yaqaano. Qofka Ilaahay cid aan ahayn wax u doonanaya oo waxyaalihii Ilaahay mooyaane cid kale aysan bixin jirin weydiisanaya, waa maa qadarullaha xaqa qadrihi, qadarintii Ilaahay xaqa u lahaa ma aysan siinin. Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay in keligii la caabudo oo aan wax la barbar dhigaa jirin buu xaq u leeyahay. Qofkii markaa taa garan waayo oo Ilaahay iyo cid kale isgarab wadaayay, maa qadarullaha xaqa qadrihi, Ilaahay qadarintii au xaqa u lahaa maysan siinin. Allaahu Ilaahay yastafii wuu doortaa min almalaa'ikati malaa'igta rusulaa, rusul buu ka doortaa, wa min annaasi dadkana rusulan buu ka doortaa. Ina Allaha Ilaahay samiicun alla maqal badan weeyaanoo basiir arag badan. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaa iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah buu ogyahay. Wa ila Allaahi alle xaggiisaana turjacu loo celinayaa al umuuru arrimahoo dhan. Ilaahay wuxuu ka doortaa malaa'igta rusulan, kuwa la diro ayuu Alla ka doortaa, oo dee maaragtay loo diro Inay risaalooyinka Alle qaadaan oo rususha gaadhsiiyaan. Wa min annaasi, dadkana rusulan buu Ilaahay ka doortaayo. Qofka in rasuul laga dhigo, nebi laga dhigo, wax qofku asagu aw shaqaysto oo kasbada maahee, waa doorasho Ilaahay weeye. Ilaahay baa doorta oo rasuulka maaragtay cidduu ka dhigayo u doorta. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu baynu soo marnay. Ilaahay asagaa ku cilmilahoo yaqaana meesha uu risaaladiisa dhigayo iyo qofkuu rasuul ka dhigayo, isaga unbaa og subxaanahu wa tacala. Waa istifaa min Allah. Marka rusushaa Ilaahay doortay waa dadkii dadka ugu fadliga badnaa. Ilaahay baa wuxuu u doortay inay noqdaan kuwa risaalada iyo fariinta Alle qaadaya ee khalqigiisa gaadhsiinaya ee Alle iyo makhluuqiisa isbaraya inay noqdaan baa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna og yahay Alla subxaana wa tacaala maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah oo arrimaha adduunye ah, iyo wamaa khalfahum, wixii hadhow ka dambeeyo arrimaha aakhira ah, labada waa ogyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, irkacuu rukuuca oo wasjuduu sujuuda oo wacbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin caabuda oo wafcaluu waxaad samaysaan alkhayra khayrka sameeya, khayr oo dhanba, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Rukuuca oo sujuuda oo wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda oo wafcalu lkhayra, asha ku jirtaa cumuum bay faa'iidaynaysaayoo khayr oo dhanba sameeya, wixii khayraba. Markaa shaygu goormuu khayr noqonayaa? Waa in sharciga Ilaahay meel loogu hayo. Khayr waxaa ah wixii sharciga Ilaahay meel ku leh. Waxaad adigu ikhtiraacatay oo adiga kula fiicnaaday, kadibna aad tidhaahdid waa khayr iyo waa wax wanaagsana, maxaa dhib oo ku jira? Sax maaha. Mar hadduu cibaado yaho Ilaahay loogu dhowaanayo, waa in aayad loo helaa ama xadiis loo helaa, ijmaac muslimiin loo helaa, qiyaas loo helaa. Diinta Ilahay waa inuu meel ku yeesho, markaasuu khayr noqonayaa. Lacallakum tuflixuuna, waxaa mudantihiin inaad liibaantaane. A'immadu waxay isku khilaafsan yihiin ma mowdicu sujuud ba mise mowdicu sujuud maaha. Imaamu Shaafici iyo a'immo kale waxay qabaan inay mowdicu sujuud tahay oo meelaha sajadaadka tilaawadu ku soo arooreen inay ka mid tahay, oo markaas suuraddu ay laba sajdo leedahay, laba sujuudood inay leedahay ayay Imaamu Shaafici iyo a'immo kale qabaan. Wajaahiduu jihaada fillaahi, Ilaahay dartii u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadka uu xaqa u leeyahayna jihaada. Huwa Ilaahay ijtabaakum wuu idin doortay. Wamaa jacala mana uusan yeelin calaykum dushiinna fiddiini diinta dhexdeeda min xarajin wax culaysa idinma yeelin. Diintiinna diin culaysle Alla kama dhigin, waa diin fudud oo yasiranoo ku dhaqmi kartaan weeye. Millata abiikum, ittabicuu baad u qadaraysaa, ittabicuu waxaad raacdaan millata abiikum aabbihiin diintiisiina raaca, Ibraahiima Ibraahiim ahay, diintii Nabiyullaahi Ibraahim ee xaniifan musliman, shirkiga aqooninee toosnayd, taa raaca. Huwa Ilaahay baa sammaakum idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay min qablu hadda ka hor. Wa fii haadaa qur'aankan dhexdiisana wuu idinku magacaabay. Oo in la yidhaahdo sammaakum Alla wuxuu idiin bixiye oo idinku magacaabay almuslimiina buu idinku magacaabay min qablu had ee min qabli alqur'aan, qur'aanka ka hor. Oo qof walboo tawxiidka iyo jidka Ilaahay maraa muslim la yidhaahdaa, diintiisana Islaam baa la yidhaahdaa. Marka intaan qur'aanka la soo dejinba qof walba oo jidkii Ilaahay maray oo kutubtii Ilaahay soo dejiyey raaca oo rasuulkii wakhtigaa joogay rumeeya muslim buu ahaa, diintiisuna Islaam bay ahayd. Oo ina diina cinda Allaahi alislaam, rusushu waxay la yimaadoo dhan islaamnimo iyo Ilaahay keligii in la caabuday ahayd. Wa fii haadaa qur'aankan dhexdiisana muslimiin buu Alla idiin bixiyey subxaanahu wa tacaala. Liyakuuna suu u ahaado alrasuulu, waxaa loo soo dejiyey bay ka dhigan tahay qur'aankaas iyo diintaas, liyakuuna suu u ahaado alrasuulu rasuulku shahiidan markhaati suu u ahaado calaykum dushiinna, oo watakuunuu idinkuna aad u noqotaan shuhadaa'a kuwa markhaati ah cala annaasi dadka dushooda aad markhaati ku noqotaan. Oo dee qiyaamo rasuulkeenna ay nagu markhaati kacaya calayhi salaatu wasalaam innaga inuu risaaladiiyo diintii ina soo gaadhsiiyey. Innaguna watakuunuu aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa ku markhaati ah cala annaasi ummadaha kale. Oo sida xadiiska saxiixa ku soo arooray, rususha Ilaahay marka maaragtay ay ummadahooda yidhaahdaan Ilaahay ow xaqii waan soo gaadhsiinay, waanu u sheegnay, ummadihii gaaloobayna ay diidaan oo yidhaahdaan xaq lanama soo gaadhsiin, ayaa rasuul walba wuxuu odhanayaa waxaa ii markhaatiya ummatu Muxamedin, Ummaddii Nebi Maxamed baa ii markhaatiya in xaqii la soo gaarsiiy. Dee waxaynu markhaati uga nahay waa tan kitaabka Qur-aanku inooga warramay ee sunnada rasuulku inooga warrantaye, ummadihii hore iyo gaarsiiyeen iyo say ula dagaalameen waynu haynaa warkeeda. Marka waxaad noqonaysaan watakuunu maaragtay shuhadaaa cala annaas, saa dadka markhaati ugu dul noqotaan. Oo wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas ayaynu iyaduna soo marnay. Faaqiimu salaata, salaada ooga, oo waaatu zakaata, zakada bixiya. Salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Oo wactasimuu, qabsada, billaahi, Ilaahayna qabsada, xadhigga Ilaahay qabsada. Huwa Ilaahay baa mawlaakum, midka xigtada idiin ah. Ilaahay baa xigta idiin ah. Oo qofkii isaas yeelo oo salaadii ooga oo zakadii bixiyo oo wactasama billaahi, Ilaahayna qabsada, huwa mawlaakum, qofkaas Ilaahay baa xigta u ah. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almawlaa, mid xigta laga dhigtana Allaahu baa u nicmo lahaaday. Wa nicma, waxaa u nicmo lahaaday, annasiiru, mid la gargaarsado oo gargaar laga yeeshana Allaahu Allah gargaaro u ahaaday oo ugu wanaagsan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.